Mid Dhaban Cad la yidhaahda iyo nin la yidhahda Cabdirashiid Jira Qalinle oo labada maamul ka kala socda, oo midna Ogaadan yahay, midna Majeerteen yahay, saasaa ku fiican moogta.
Adu qabiilada maxaa ku daba dhigay?
Way haddii nimanku waa sidee maamulka marka lagu leeyahay.
Nimanku dowlad goboleedyada matalaan.
Ma matalaan.
Ya.
Xaafaday matalaan. Waxay dhahaan annaga waxaan tusaynaa Turkiga inaanu ku ciqaabno inaanu siyaasadda Soomaaliya dhexdhexaad ka ahayne Xasan Sheekh uu la safan yahay.
Waa ajenda Xasan wado.
Ajenda Xasan buu wadaa Turkigu.
Waay.
Waa sida iyagu dheheen. Marka waxay dhaheen waxaan la hadlaya na dhexdhexaadinaya waa maxkamadda adigu uu nin Xabashi ana ka yahay garsoore, ninka ku xukumayana uu iyaga yahay, kaad ishaysataanna iyaga yahay, qareenkuna iyaga yahay, adiguna aad keligaa tahay. Wixii lagugu qaadi lahaa unbaa lagugu qaadayaa moogta. Arrinkii sidaa ahaa nimankanu ka socon waayo, niman cuqdadaysan oo meesha fadhiya oo Waa halkan goofka Muqdisho niman fadhiya oo iloobila oo mooday weli de Farmaajo inuu meesha xukumo oo asagii u haysta wax kastoo dhacaya inuu asagu mas-uul ka yahay, oo intay mucaaridka ku yihiin Xasan Sheekh in ka badan Farmaajo mucaarad ku ah, oo inuu la fadhiisto sawir la gala daaye ay dhibto aragti asagu leeyahay.
Meesha?
Sababta waxay aaminsan yihiin inuu meesha ka qaadanayo. Horta saddex nin buu ka socon waaya, aan laba dhihine. Mid waa Deni, midna waa Khayre, midna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cidday ugu badiso ee mucaarad kala jaban oo kala socda oon isku ajinda wixii maanta indhaheena aan ku aragnay oo kalaan isweynay in Farmaajo iyo kooxdiisa nabadii nolol waxaan arkayay toddoba miya mise lix nin oo tiimkii toddoba ay ahaayeen Farmaajo ah oo sawirro soo galay oo bogaadinaya dowladda Soomaaliya sida ay wadahadallada u wado. Ciid cadaab buu ka doortay.
Marka waxay ku xumeynayaan qolada.
Ha, tiim buu samaystay hore, waa hore jiri jiray. Weligaa miyaad aragtay xisbi Nabadii Nolol la yidhaahdo?
Waa magacun baa la dhahaa inta badan.
Xisbi jiro oo haykal laho, dad laho, kaadir laho, dastuura laho, la yaqaano maaha. Waa adigii anigoo isku nimid oo magacan NN qaadanay. Marka odagu koox asaga xoghayaal u ahaayo wax u qorqora Facebook iyo Cabdirashiid iyo rag lamida iyo meesha soo istaagtay. Marka waxay waa kuwa Nabad iyo Nolol. Farmaajo inuu jabay waxay ka muuqatay qoraalkii maanta uu soo qoray.
Maxaad ka wadaa?
Asagaa soo qoray war saxaafadeedka, xataa cid kale kuma Maya, inuu jabay.
Inuu jabay mise inuu guuleystay? Maxaa ka wadaa?
Dee Xasan buu u jabay. Nin wuxuu noqday laga awood batay oo mucaaradkiina ay naceen, asagiina meel walaalay meel aada garalla oo cadowgiisa u galay buu noqday.
Cadowgiisa kee?
Waa dee waa Xasan, cadow kale u lahaa.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Taariikhdu waa 8-da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado inta uu socdo waxaynu ku falanqeyn doonaa, si aad wada socotaanba, Turkiga iyo dowlado kale oo kuwa reer galbeedka ah ayaa waxa ay wadaan qabanqaabada wadahadal dhexmara mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladan ayaa waxa ay u muuqdaan in mucaaradku ay ku kala qeybsan yihiin, islamarkaana ay laba garab ku wada galayaan wadahadalladan ay hogaaminayaan dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Turkiga. Haddaba waxaan eegi doonaa bal kala aragduwanaanta mucaaradka iyo kala qaybsanaantooda iyo dhinaca Villa Soomaaliya qorshaha ay wadato iyo weliba xaalka sida uu yahay iyo jawiga lagu wado inuu ku furmo kulanka dhici doona berri oo Khamiisa hadduu eeba ogolaado. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibkay Muxidiin, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib mar kale. Muxidiin, ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, wadahadaladii berri baa lagu wadaa inay furmaan Khamiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo oon wax isbedelin.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Kulamo hordhaca jiray.
Kulamo hordhaca jira shalay iyo dhacay oo Turkiga dhex maray mucaaradkii. Bal soo dhawow oo halkee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanna waa salaamaynaa. Intaa kadib, wadahadaladani muddoba waa socdeen. Mar alaale markii ay sidoo kale waqtigu noqdo oo ninka meesha jooga uu xilku ka dhammaado, waxaa bilowda waxaa la yidhaahdo dadka kale inay miiska ku gargaraacaan. Gargaraacii marka iyo tala ku-dhegii iyo kula dhegii yaa qayb ka ah iyo qayb ka yahay wadahadaladani. Ninku hadduu xilka ka dhammaado, hadday bisad muu dhahdo, waa dhibtaa. Cid kaloo meelo kala dhawaaqaysa iska daa. Sababta daciifnimada keenaysana waxaa weeye markuu awoodda lahaa ma aha, kursigiina waa ku fadhiyaa. Marka isku soo xooriyo, wadahadaladani mudday soo jiitamayeen.
Turkigu wuxuu iskii isugu xilqaamay inuu dhinacyada Soomaalida kala tegey shirkii Xalane ugu dambeeyey markuu dhacay ee dhinacyadu ku heshiin waayeen uu dhinacyada isugu keeno, bal si siyaasadooda ay dib ugu gorfeeyaanoo wixii ka khaldan ay isla fiiriyaan, qolo kastana ajenda ay la timaado. Maalinkii hore ee meesha la joogay, Madaxweyne Xasan wuxuu ku cadaadiyey dowladihii dhexdhexaadinayay mucaaradku inay keenaan oo soo bandhigaan nooc doorasho oo ay doonayaan in dalka ka dhacdo oo aan lagu noqonin doorashadii dadbadaneed 2022 waddanka ka dhacday. Asagana uusan doonaynin wadanka inuu taa ku laabto, laakiin bal waxay kale qabtaan fikira keenuu yidhi. Ayaguna markaa xilligaasi inay soo bandhigaan nooca doorasho ay qabeen waa diidanayeen. Waxay islahayn odaygu bal meesha ugu dambaysa ha soo taabto. Markuu odaygu dabci waayey, marka waa kuwii waa dhexdaasay soo saaray liista badan oo dhaheen inay doorashadu hanaankan iyo hanaankan u qabsoonto baan rabnaa. Hadda waa isu yimaadeen shalay, Turkigaa dhexdhexaadinayay. Saddex baa jirta mucaarad, mise afar baan ka dhigo. Afar mucaarad baan ka dhigo. Niman waxaa la dhahaa Madasha Wadatashiga Qaran, muxuu ahaa wixii magacooda?
Golaha Mustaqbalka.
Golaha Mustaqbalka maahe.
Sabata bixinta.
Qoladii sabata bixinta. Nimankaasi waa niman xaafadan Xamar la yidhaahdo inay kasoo jeedaan oo unugaale Xamar u midoobay weeye, qayb weeye. Mucaaradka labaad waxaa weeye laba dowlad goboleed go'doon ahaa 4-tii sano uu Xasan Sheekh, midna 4 sanay go'doon ahayd oo markuu Xasan Sheekh bilo joogay bay isku dhaceen, oo waa Puntland oo Deni uu gooni ula go'ay, halkaasuu raartuu marsaday ayada iyo wax alaa wixii mashaariic ahaa ee ay rabtay in la siiyo raartuu iska dhigay. Midna waa Axmed Madoobe iyo kooxdiisa oo muddo xileedkii intuu ka dhammaaday yidhi intaan lasla soo gaarin anugu dib baan waxayga u amaamudanaya. Kooxda kalena waa Farmaajo kooxdiisi. Mucaaradadii sidaas ahayd, laba koox baa midoobay marka, labadan maamul goboleed iyo mucaaradkii samata bixinta yaa midoobay. Waxay waxaan isku darsanaa golo mustaqbal bay la baxeen. Golo mustaqbal wax la yihahdo ajenda ku midoobay ma jiraan. Ee Xasan inay iska dhiciyaan.
Laakiin nooca doorashada Hadda doorashada tooska ay soo bandhigeen way wada wadaan, way ku midaysan.
Intaasi xoogaa waxaa la yidhahdo waagii dhawey intay xoogaa fakereen ee dhaheen war wax inaga gadmaya aan meesha geyno. Golaha mustaqbalka marka nimankaa la baxay inaanay wada socon baan kuu sheegaya. Dowlad Turkiga shay markii lala kulmayey, Jubbaland iyo Puntland waxay dhahaan anagu gooni baan ka nahay shirka, ma gelayno.
Waayo.
Wakiiladii meeshan u joogay, mid Dhaban Cad la yidhaahda iyo nin la yidhahda Cabdirashiid Jira Qalinle oo labada maamul ka kala socda, oo midna Ogaadan yahay midna Majeerteen yahay, saasa ku fiican moogta.
Adu qabiilada maxaa ku daba dhigay?
Maya, haddii nimanku waa sidee maamulka marka lagu leeyahay.
Nimanka dowlad goboleedyada matalaan.
Ma matalaan. Xaafadii matalaan nimanka marka xaafadii Maya, nimanka xaafadaha Maya, waa heere.
Jubbaland reer keliya maaho. Puntland reer keliya maaha.
Waxa la wixii baa calan la gelinayaa iyo waxa la maamule. Meesha heeraa degan, heer kastana meel buu leeyahay. Aniga haddii la yidhaahdo ninkan Jubbaland ma kasoo jeeda, ciduu kasoo jeedo waa iska fahmaa, ciduu kasoo jeedo.
Madda waa dadku waa badan yahay dee.
Waa iska fahmaa. Maya, iska badnaadaan, laakiin waa kuwa kale waa ka daba tuur, ka daba tuur wey. Marka qolaha maskaxdaada kusoo dhacaysa labadaa nin oo Cabdirashiid Jiro Qalinle iyo ninka la yidhahdaa Dhaban Cad ah, shirkii shalay Dhabana Cad.
Waa Dhabanacad.
Ah, ma Dhaban Cad waa mise Dhaban Cad?
Dhabanacad.
Waa Dhaban Cad weeye.
Dhaban Cad.
Dhaban Cad weeye.
Waaye.
Dhaban Cad iyo ninkii ina Jira Qalinlaha waa diideen inay shirkaa ka qayb galaan iyagoo dowladahooda wakiilka ah.
Waaye, maxay u diideen?
Sababta waa garanaynaa.
Maxaa waaye?
Waa mashruuc Imaaraad, mashruuc Imaaraad.
See ku yahay mashruuc Imaaraad, adiga maxaa uu ku dhacay?
Imaaraadku wuxuu kasoo horjeedaa danaha Turkiga ee Soomaaliya. Cid uu marka ka dhex hadlo u baahan yahay. Cid uu ka dhex hadlayo adeegsanaya hadda targetka u ahee waxa la yidhahdo ajendayaashiisa fulisa Soomaaliya ka fulisana waa labadan oday. Maamuladoodii marka ayagu waxay dhaheen Turkigaan ku xumaynaynaa, laakiin kama ku xumaanshuhu ayagu kama imaan. Waxay dhaheen annaga waxaan tusaynaa Turkiga inaanu ku ciqaabno inaanu siyaasadda Soomaaliya dhexdhexaad ka ahayne Xasan Sheekh uu la safan yahay.
Waa ajenda Xasan wado.
Ajenda Xasan buu wadaa Turkigu. Waa sida ayagu dhaheen. Marka waxay dhaheen waxaan la hadlaya na dhexdhexaadinaya waa maxkamad adigu uu nin Xabashi ana ka yahay garsoore, ninka ku xukumayana uu iyaga yahay, kaad ishaysataanna iyaga yahay, qareenkuna iyaga yahay, adiguna aad keligaa tahay. Wixii lagugu qaadi lahaa unbaa lagugu qaadayaa moogta.
Marka waa Dhurwaa la yidhi ari garsoore ka noqo.
Dembiga adaa lagu saaraya. Ari garsoore ka noqo. Yaa iyagu dhaheen, yaa iyagu dhaheen. Ayagaa yidhi. Marka waxay dhahen anagu Turki meel uu garwadeen ka yahay tegi mayno. Ha, Turki ciddii ugu mudnayd ama ha ahaatee inayna dhexdhexaadis ama yaan ahaan, laakiin Xasan Sheekh baan ka dhadhaminaynaa. Soo anigu aadi mayno.
Laakiin Eedda dad badan baa qaba, golaha mustaqbalka oo dhan waa qabaan Turkiga inuusan arrinta dhexdhexaad ka ahayn.
Laakiin maxay u tageen Hadday qabaan qoladan samata bixintu?
Dee maya, hadda hordhac buu ahaa kulankani. Kulanka dambe xiga dabcan waxaa imanaya Maraykanka iyo Qaramada Midoobey iyo wixii baa imanaya.
Nimankani kuwaas dambe waa ku khasban yihiin inay kulankooda tagaan, waa u tegi doonaa. Laakiin dowladda Turkigu markay keligeed waday oo is aragyadan hore, qoladani waa kasoo horjeestan inay Turkiga hor fadhiistaan.
Aduma waxaa aaminsantahay Turkiga inuu dhexdhexaad ka yahay arrinta hadda Soomaaliya?
Maya, inuu Xasan la safan yahay aaminsanaya anigu. Laakiin aniga iyagu isku aragti ma nihin.
Dee qoladan qoladan marka hadday dheheen ninkan Xasan buu la safan yahay.
Annaga iyagu ma dhihin, ayagu kama imaanin, ayagu kama imaanin, Imaaraadkii ka timi barnaamijka.
Imaaraadka dee adaa iyagu Imaaraad ma dhihin.
Waa wax la iska ogyahay.
Ayagu Doodooda ay
Waxa weeye miiska ay saarayaan ee dabcan ay ku diideen kulanka hordhac ah ee Turkigu uu u qabanayay. Waxay dhaheen Turkigu dhexdhexaad ma ahan, halkaasay istaageen. Tan laakiin Imaaraadka adaa ku darsaday.
May, anigu kuma darsanin. Waa xogaha meel kasta yaalla ee la heli karo, suuqa yaalla dacaa dhawo. Siyaasaddu suuq bay leedahay, isbahaysiyana way leedahay. Marka markay wax dhacaan, meesha wax looga soo yeerinaya qoladani waan garanaya. Nimanka mashruuc Imaaraad weeye, sida aad ugu eedeynaysa Xasan iyo kooxdiisa inay mashruuc Turki Mashruuc Turki inay yihiin haddaba aynu ugu eedeynayno shisheeye ay la socdaan.
Imaaraadka Xasan buu u watay shalay, maxaa iyaga ceeb kaga dhigay?
Nimankan mashruuc Imaaraad weeye, sababta meeshan u diideenna way yeeli lahaayeen.
Imaaraadku waaguu Farmaajo eriyey. Ma eriba Xasan baa soo dhaweyso, soo celiyey oo saameyntii Soomaaliya gudaheeda ku lahaayeen iyo inay Dacmu sariic Soomaaliya ka sameeyaan.
dib u soo celi, soo abuuray. Aad iyo aad.
Xasan baa sabab u ahaa.
Dacmu sariic waxay ka sameeyeen dhinacaas, dhinaca waqooyi bari, meeshan Puntland la yidhahdo, bariga Puntland, waqooyi bari hadda maamul bay noqotay gaari.
Dee marka horeba ciidan Ciidan Soomaaliyeed iyagoo hoos tago oo mishaar siiyaan meesha joogay.
Gaxaa ma joogay meesha la yidhaahdo.
Waaye aynu hore u socono marka.
Laakiin isku soo xoriyo, ama Xasan Sheekh Soomaaliya ha keeno ama yaanu keeni, waa kii eriyey ee yidhi wardalka iga baxa.
Ma erin, waxaa dowladda dowladda ka riixayay xilligaas rabitaan isaga wax ka soo go'ay maaha.
Waa ognahay Waa ognahay inay dowladnimada ka riixayeen. Nimankan Boosaaso dacmu sariic keeyey ee garoonka Boosaaso looga duulo walaalahan Suudaan, ayaga marna uma hayno Abaal uguma hayno.
abaal. Waa saas.
Inay uun ajenda Imaarad yihiin baa noo muuqata Deni iyo ragga la midka.
Waaye waxaanu imanaynaa Farmaajo iyo waxaa kulmay ilaan mucaaradkii laba garab buu noqday. Qayb waa golaha mustaqbalka, qaybna waa mucaaradkii, waa nabadii nolol oo Farmaajo u wato.
Oo gooni ah.
Waayo guddi farsamo oo Farmaajo ka socda iyo dowladda iyo Turkigaa kulmay.
Aad iyo War saxaafadeedkaasi intaanan u gelin, horta maalin dhexdaasa waxaa jiray isku soo dhawaansho la rabay in laga dhex abuuro golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Farmaajo, si intay mucaaradada u mideeyaan ay Xasan Sheekh ugu noqdaan niman kursiga ku liiqliiqiya.
Soo dhow war saxaafadda soo saareen.
Arrinkii sidaa ahaa nimankanu ka socon waayo, niman cuqdadaysan oo meesha fadhiya oo waa halkan goofka Muqdisho niman fadhiya oo iloobila oo moodaya weli de Farmaajo inuu meesha xukumo oo asagii u haysta wax kasta oo dhacaya inuu asagu mas-uul ka yahay, oo intay mucaaridka ku yihiin Xasan Sheekh in ka badan Farmaajo mucaarad ku ah, oo inuu la fadhiisto sawir la gala daaye ay dhibto aragti asagu leeyahay. Sababta waxay aaminsan yihiin inuu meesha ka qaadanayo, ayagu tabar intaa dhaafsan male. Marka waxaa jiray isku dayo la rabay in mucaaradka Nabad iyo Nolol iyo golaha mustaqbalka iyo ciddii kale tabar leh ee mucaaradka ka mid ah intii la isku soo dhaweeyo doorashooyinka iyo ajendayaasha siday u wada raangaraynayaan. Meesha hadda golaha mustaqbalka keliya ay soo saareen bilowgii wey waxaan ka hadlayo, in doorashadan laftigeeda ay soo saarayaan mucaaradku uu Farmaajo ka qayb galo oo tiimkiisu ka qayb galaan, oo doorashadan iyagoo mucaaradku ku dhan yihiin oo qaabka ay wax u arkaan ay ka midaysan yihiin, ay markaa miiska gorgortanka ee wax lagu qaybsanayo odayga lagu gilgilayo ay wada tagaan. Arrinka noocaas asaan kuu sheegay. Laba nin buu ka socon waayey.
Waa labada.
Horta saddex nin buu ka socon waayey, aan laba dhihine. Mid waa Deni, midna waa Khayre, midna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saddexdaas nin yaa yidhi annagu Farmaajo waxba la geli mayno heshiis.
Deni iyo Khayre garanay.
Maxay isku hayeen? Maxaad ku garan?
Mame, Deni maaha. Waxaan ka wadaa Khayre waan garanay oo sababta waagii waa kii soo wasaaraha la eegiyey.
7da daqiiqo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii la weeraray. Deni isaga marbaa waxaa jirtay 2024-kii ayba Garow ku kulmeen Shariif iyo Farmaajo iyo Deni. Maxaa hadda wax cusub baa jira?
Ha, Deni ninka keliya ee Daarood oo isleeyahay kursigan uu waxa la yidhaahdo kugu riixi karaa ama kaa celin karaa ama kaa qaadan karaa waa Farmaajo. Adiga hadda Axmed Madoobe Maya, ma arkay Saacid, waxba ma arkay.
Saacid baa joogay.
Odaygan hadda Madoobe ayaad ogeyday meesha oga kala taagnaan Farmaajo inuu Farmaajo soo galo golaha iyo in kale wax dhiba uma arko. Xataa inuu madaxweyne noqdo hadda wax dhiba uma arko. Laakiin ninka yidhaha Deni ma ogola ninkan inuu meesha yimaado. Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuurna adigaa cileeyey niman arrinkaa ka xanaaqsan Ya.
Rooblana ku jira. Rooblana waa dagaalameen waagii.
Roblana waa in badan buu dagaalamaa hadda, laakiin saddexdooda hadda ugu darayd wixii odayga Farmaajo inuu barnaamijkan soo dhex galo diidanaa. Marka yay ugu badisaa arrinkaa?
Yaa ugu badisaa marka?
Xasan Sheekh. Cidday ugu badiso ee mucaarad kala jaban oo kala socda oon isku ajinda wixii maanta indhaheena aan ku aragnay oo kalaan isweynay in Farmaajo iyo kooxdiisa Nabadii Nolol waxaan arkayay toddoba miya mise lix nin oo tiimkii Toddoba ay ahaayeen Farmaajo ah oo sawirro soo galay oo bogaadinaya dowladda Soomaaliya sida ay wadahadallada u wado.
toddoba.
Ogta rag ciid cadaab buu ka doortay.
Markaba waxay ku xumeynayaan qolada.
Ha, rag ciid cadaab buu ka doortayo. Nimankani waxay jeebka ku qaateen mucaaradnimadii Soomaaliya. Ayaga marka waxay rabaan inay kursiga fadhiistaan oo ay mucaarad noqdaan oo waxa la yidhaahdo ay dhahaan annagaa meeshan ka hooyaya aabba ah. Halkaas iyagu u joogtaa.
Mucaaradnimadana laiskula dhegan yahay golgolka oo ninkan Farmaajo asna wuxuu rabaa kaarkiisa mucaaradnimada inuu xoqdo oo meelaha wax lagu goynayo uu wax kala yimaado. Marka suusan keligii usoo fadhiisanin, tiim buu samaystay. Hore waa hore jiri jiray. Weligaa miyaad aragtay xisbi Nabad iyo Nolol la yidhaahdo?
Waa magacun baa la dhahaa inta badan.
Xisbi jiro oo haykal laho, dad laho, kaadir laho, dastuura laho, la yaqaano maaha. Waa adigii anigoo isku nimid oo magacan NN qaadanay. Marka odagu koox asaga xoghayayaal u ahaayo wax u qorqora Facebook iyo Cabdirashiid iyo rag lamida iyo meesha soo istaagtay. Marka waxay waa kuwa Nabad iyo Nolol. Maanta golaha mustaqbalku waa niman kala tagtagsan oo xoogaa musharaxiin, ninba goonidiisa saameyn u leeyahay. Dee kuwan maxay goonidooda saameyn u yeelan?
Farmaajo laftiisa ma la is oran karaa, maadaama isaga hadda miiska uu Turkiga la fadhiistay isagoo mucaarad ahoo tiimkiisii wata, isaga laftiisa ma la is oran karaa guul bay u tahay arrintan?
Mid Mid weyn.
Oo micno samaynaysaa?
Farmaajo inuu jabay waxay ka muuqatay qoraalkii maanta uu soo qoray.
Maxaad ka wadaa?
Isagaa soo qoray war saxaafadeedka, xataa cid kale kuma Maya, inuu jabay.
Inuu jabay mise inuu guuleystay? Maxaa ka wadaa?
Dee Xasan buu u jabay. Nin wuxuu noqday laga awood batay oo mucaaradkiina ay naceen, asagiina meel walaalay meel aada garalla oo cadowgiisa u galay buu noqday.
Cadowgiisa kee?
Waa dee waa Xasan, cadow kale u lahaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cadow mee, waa kala aragtiwanaan baa jirta.
Maya, nimanku Niman kursi iskuma hayaane, cadow bay isku yihiin.
Kursiga baa la isku hayaa.
Ati habeenkii dhaweed uu ninkii inoo sheegay Fiqi ah ee lahaa meesha laba xisbi baa ka jirta, ka saddexaadi waa halalaay. Marka raggu cadow bay isku yihiin. Marka waxaan u socdaa Farmaajo maanta war saxaafadeedka xataa cid kale uu ku aamini waayey. Facebookiisu ku qoray kiisi Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku qoraa war saxaafadeedka soo xataa inuu idaacadaha u gudbiyo oo waa kari waayey. Wuxuu Wuxuu siiyey, maya, maanta aad adigu marka hore kaaga dhigtid si aad u xoojiso, aad nimankii tustid buu lahaa golaha nimankii ku diiday aad tustid buu lahaa.
Idaacadaha walba dee iyagu ma qaadan jirin.
Marka kulanka waxaa ka soo baxay Farmaajo uu la yeeshay ninka la yidhaahdo raggan dowladda Soomaaliya oo Turkigu la joogay. Farmaajo siyaasadda Turkiga Soomaaliya isagu kama soo horjeedin. Kama soo horjeedin weligii, mucaaradna kuma aha. Bale hadduu Xasan Sheekh meesha ka baxayo, Turkidu ninkay rabaan inay dhisaan ay kala shaqeeyaan inuu isagii hal loo badinaya. Sababto waa inay fahmayaan oo xarigiisa iyo wixiisa ay fahmayaan. Haddii sidaad u warhaysana Turkigu degan yahay odaygu oo gurye iyo Marmarna halka xaggaas kusoo nastaa.
Qadar dhaniyo. Marka waa iska warhayaan.
Waa mida kale, Qadar iyo miyaad ogtahay wax Turkiga ka dhexeeya?
Maxaa ka dhexeeya?
Nimanku waa Akhwaan Muslimiin.
Ma labaduba?
Labadaba. Turkiga ninka xukumaya, ninkan Qadar jooga. Marka waxaa jira xarig ninka Qadar la socda, Turkigana waa la socdaa.
Imaarad marka baslaax ba.
Imaaraadku asagu adduunka wuxuu ugu neceb yahay wax Ilaahay adduunka keenay. Yuhuud soo anigu hadda uguma necbin, Ikhwaan Muslimiin buu ugu neceb yahay. Hadda dowladahan uu ku duulayo dhan Ikhwaan Muslimiin buu ka urinaya. Wuxuu adduunka ugu neceb yahay qofka waa Ikhwaan Muslimiin marka la yidhaahdo yuu adduunka ugu neceb yahay.
Xagee iska qomeen?
Imaaraadka waxay waagii guga Carabta waxaa nimankan markii ay ku guuleysteen meesha la yidhaahdo Masar, ciddii ugu horreysay ka horteed Imaaraadka ahayd ee lacagta ugu badan ku bixinaysay inuu Siisi afgembiyo. Marka cadaawad rasmi ah yaa ka dhaxayso Ikhwaan Muslimiinka xoogaa. Waa nimankan moogtahay Xamaas iyo Yuhuudi iyo dadka kasoo horjeeda. Marka ideolojiyadaas oo dhan yuu asagu liddi ku yahay. Saakooda waxaa isu keegayay hadda taas ina geliyey Qatar iyo Turkiga. Ninku mar hadduu Qatar joogo, Turkigana waa degan yahay, waa isku hooyo isku aaba xagga ra'yiga.
Farmaajo marka inuu hadda uu ammaano oo u mahadceliyo doorka Turkiga dhexdhexaadinta, waxaa macnaha
Wuxuu ku xumaynayaa labada nin iyo ragga ay matalaan, ila cid bay matalaan.
Marka dowladda awoodda maadaama ay tahay soo koraysan, ayada dee fursad buu ka dhex arkaa in madaxweyne noqdo iyo inay
Ooba ninka labaad ee Xasan ugu xigaan ku leeyahay.
Waaya, kulanka weyna dhici doona ee mucaaradka iyo dal seeb maka noqonaya ilaa aan kuu sheego, qoladan dhexdhexaadinaysa golaha mustaqbalka ee mucaarad u aqoonsadeen oo la yidhi mucaaradkan nimankana mucaarad ah.
Iyo horta ilaa hadda Haye, kuwan kalena maxay?
Kuwan kaletana de waa mucaarad kale, iyagu dee aan
Magac kale bay siiyaan oo muxaafid bay dhahaan.
Waaya, kulanka marka maxaa la filayaa?
Kulanka horta weyn intaan la gaarin, waxaa soo baxaya teer iyo caawa in Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay kulanka inaysan dhicin ka shaqaynayaan. Wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in laga shaqaynayo siduu kulanka u burburi lahaa oo aan u dhici lahayn labada dhanba. Dhinaca golaha mustaqbalku Niman siyaasaddii diblomaasiyadeed qaatay oo fahmay wuxuu Xasan ka cararayo uma eka. Niman taagan waxay u egyihiin odayga maadaama xilka uu ka dhammaaday raba inay ku kilkilaan intay jaanis yar ku helaan. Asaguna wuxuu rabaa in kulankan iyo beesha caalamka cadaadiskeeda uu dhaho nimankii waxa yidhahdo anigu waa isku dayay inaan soo fadhiisano, ayaga xaggooda wax ka dhaqaaqi waaye. Asaguna wuxuu kuleeyahay intay wada hadal joogto anigu wada hadalka waa ogolahay. Waa Xasan. Nin wada hadalkii rabana ma aha inay wax ka soo baxaan, ajanduu leeyahay gooniya.
Xasan.
Ha, Xasan hal kaar buu xoqon jiray. Hal kaar xoqon jiray waxay ahayd nimankan mucaaradka ah nooc doorasho oon kala shaqeeyo oo waddanka aanu dib ugu noqon ma hayaan. Kaarkii waa soo afjarmay. Waxaa la isla keenay waxaa rabtay soo doorasho one man one vote ma ahayn, ayadaan kula rabnaa. Nimanka mucaaradka halkaas istaageen. Xasan marka intii baa dhibtay. Wuxuu diidan yahay haddii meeshan la isula yimaado nimankan ajendahooda doorashada ay ka qabaan bay soo bandhigayaan, wakiilada caalamkana way fadhiyaan oo TC Mid fiican garan mayo.
Tiisa ka fiican. Ka fiican. Tame marka la fiiriyo
TC iyo talatu fiican. Aad u garan.
Tiisu waa mid la ogyahay qofka soo baxay.
Xasan waan kuu sheegi baa jira mucaaradka iyaga kalsooni darre iska qabee. Xasan Sheekh nooc kastoo doorasho uu wato hadday kula tartamaan waa ka guuleysanaya Xasan laftigiisa.
Noocan hadda waa Qoorqoor.
Wax allaale iyo wuxuu rabo hadday hadda uu ka qabto Muqdisho waa kaga guuleysanayaan. Mida kale Doorashadii dadbanayd.
Weliba isagaa maamulaya laakiin. Guddigana isagaa iskale.
Doorashada dadbanay
Iyaga hadda mucaaradku waxay doonayaan waxaa weeye guddigan laba heer laga dhigo.
May doorashada dadbanayd waan ka hadlayaa hadda ayuu kasoo carareen Xasan daraadi. Xasan mawta Xasan baa liilka ku dhagatay one man one vote in la aado, hadda saasay u aqbaleen. Laakiin hadda doorashadii dadbaneed haddii la aadaba ayay qaybo badan oo ka mid ah waa kuwii diidaan lahaa doorashadii dadbaneed ma rabna inaan aadno, maamul goboleedyada wax kasta qaadanayeen. Marka ayaa kalsooni darre iska haysatee hadduu 100 sheer soo qorto Xasan Sheekh marka hoolka la iskula tago wixiiba wixii maaha waa tii aan soo arki jirnay.
Kulankan weyn maadaama dee ay Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo muxuu ahaa muxuu ahaa Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ay goobjoog ka yihiin. Xasan waa idin sheegtay de inuu yar carqaladeeyo rabaa baa tiri, laakiin mucaaradka iyagu soo golaha mustaqbalku waa arrintaas aad bay u rabaan si aan la soconno oo Turkiga keliyahay iyagu ka yadbidiisanaayeen, haddiiba ay wada dhan yihiin waa ogol yihiin.
Labada dhin horta qoladii Puntland iyo Jubbaland ay ka maqnayd kulanka berri way kusoo biirayaan. Qoladan kale ee golaha mustaqbalkana waa imaanayaan. Odayga Farmaajaana laftigiisu wixii meesha ka soo baxa, wixii talaa teer iyo caawa in si hoose maseejyo SMS yo laisugu diro yaa laga yaabaa oo qoladaa uu dira wakiilada caalamka ah isagoon meesha fadhiisanin inuu haddana wuxuu qabo uu asna gudbiyaa laga yaabaa. Marka inahaas isu yimaadaan isku soo xooriyo oo nimankani wada farfadhiistaan in wax un ka soo baxaan waa wax la filan karayo. Laakiin Xasan Sheekh mid buu taagnaa markii ugu horreysayba wadahadal inaan ka gala doorashada federaalka waa ogolahay, laakiin kuwa maamul goboleedyada ka geli maayo. Hadda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug baa taagan, ayaguna waxay kusoo dareen nooca doorasho aan rabno waa in Galmudug iyo Hirshabeelle lagu tijaabiyo.
Galmudug tagta iyadu.
Galmudug ma tegin weli, goormaa doorashada qabto?
De maya, wax ka wada waa la heshiisamo.
Maya, hadda nimankan baa iska heshiiyey, waxay kuleeyihin heshiiskaasi iyo waxaas waxba nagama gelin, doorashada noocaan soo gudbinay in lagu tartamaan rabnaa bay leeyihiin. Galmudug Hirshabelle aan laga hirgeliyo. Xasanna wuxuu leeyahay bataata ma dowlad goboleedyada doorashadeeda aniga haygala hadlina, ta federaalka aan ka wada hadalno.
Haddii saddexdan ba isaga u qaato, maxay Puntland iyo Jubbaland ay goonidaas u tagnaadaan? Maxay soo kordhin?
Ma Xasan?
Ila Farmaajo saddex iyagoo la socdaan baa laga guulaystay.
Xasan saddex iska daayay, hadduu shantaba hadda Puntland iyo Jubbaland ay ku biiraan xataa oo dhinaciisa noqdaan, Soomaaliya kusoo noqon maayo Xasan. Wax kasta hadday dhacaan Soomaaliya Xasan waa uga dhamaatay. 5 sanoo dambe iyo 2 sanoo dambe iyo 1 sanoo dambe toona joogi maayo. Intaa doorashada laga wada shaqaynayo unbaa hadhay. Xasan waa rafanaya, ha rafte e cid challenge garaysa oo iska difaacda oo wuxuu rabo la garata oo tabcooyinku ciyaaraya kuwa lamida la ciyaarta kama muuqata meesha oo mucaarada. Waa nimankan dee ninkan ku taagan aan waxba hayninba ee ka cabdadaysan.
Farmaajo.
Aad iyo aad.
Waaya, Fiqi maalin oo kii laba xisbi waddanka ka jirta, wadahadal waa dhacaya dee. Imanaya marka qoladii sheegaya Uu aad magacooda weliba si fiican u saxay.
Qolada kale, qoladii kale. Horta barnaamij gooni aan rabaan ka qaban.
Ashi.
Waxaa jira wadahadallo qarsoon oo aada u socda oo waxaa la yidhaahdo odaygu Fiqi ah warkuu noo sheegay wax badan baa iska soo taraya. Xataa Xataa magaalada Muqdisho aad maqashay dowladda Soomaaliya iyadoon ogeyn baa nimanka lagula shiray.
Barnaamij kale ka dhiganayna. Gudaheeda.
Gudaheeda.
Yaa kula jira?
Waa dee nimankii wax haystay.
Waa beriikaada arrintaas.
Reer galbeedka.
Barnaamij kale ka dhiganaaye.
Marka waxaa la yidhaahdo waxaa laga yaabaa miiska wadahadalka laftigoodu inaanay ka maqnayn.
Miiska wadahadalka ma imanaya maanta? Si dadbani.
Kolay Xasan usoo dhiibaan waxay qabaan in iska maqnay bay mudan. Aad baa mahadsantay.
Waagaa damaasantay. Waag daawadayaal, qodobkan intaasan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.